Salaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Saaki maxad bartka cusub waxaa ku kala heynaa suuqa iibsiga. Gunners ayaa jeebka gacanta gelisay haddii ku helayaan 125 milyan xidiga Isaaq, Cusmaan Dembele, xidig ugu fiican xulka Faransiiska, Osimhen naadiga Juventus, Mac Allister naadiga Madrid, City oo haatan doonatay xidiga Morgan White, Chelsea oo doon saddex ciyaartooy, laba kamid a ay u calaamasnaayeen, iyo fanaankii shalay Barca micnaha ay xaysiinayeen ayaa wuxuu ku leeyahay waa kooxda ugu fiican Barcelona adduunka. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Xoogaa waayahan waxaa mudday kukurkii dhaafa. Haddaa ani Arsenal taageero ama Barca aa taageero oo aan idiin sheegay, micnaheedu ma inaan ka hadla isboortiga. Gebiyahaan waa ka hadlaa. Saakay share-ta iyo like-ta iyo comment-iga bal igu dareensiiya inaan ahay qof micnaha isboortiga wax un kasoo tabiyo. Ha i mucaaradin. Halkaa markaa joogo waxaan ka hadlaa gebi ahaan waxa laga qoro ama newska ugu fiican ee laga soo daawaco isboortiga. Haddaan ku bilaabno naadiga Blue, Blue ayaa waxaa leeyahay haatan listiga waxay raacisay saddex ciyaartooy. Horta kow waa Garnacho, laba waxay raaciyeen Jimigu ciyaaro Dortmund, saddex waxay raaciyeen Nico Williams. Marka laga reebo Garnacho, labada ciyaartooy oo kaleeto waxay listiga ugu jiraan naadiga Gunners still. Laakiin waxaa leeyahay Garnacho ayaa ah haatan xitaa mid raalli ka ah inuu ku biiro naadiga Blue, waa haddii ay bixinayaan mushaaraadka uu rabo. Isagu weli ma uu shaacin mushaarka uu rabo, laakiin waxaa leeyahay haatan haddii Chelsea waxaa leeyahay ee dalab u gudubsa naadiga Manchester oona ku qiimeysan 70 milyan, waxaa leeyahay kadib waxaa imaan doonto xidiga mushaaraadka uu rabo, isaguna raalli ayuu ka inuu ku biro naadiga Blue. Halkaas waxaa joogo Enzo Fernandez, isku qaran yihiin, Argentina wada yihiin, saaxiibo yihiin. Xitaa waxaan ogeen kulamadii isbuucan inay wateen isku dhisayn xidiga Garnacho iyo xidiga Enzo Fernandez. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa listiga raacsatay xidigaha Nico Williams iyo Jimiga ciyaar Dortmund iyo Garnacho, laakiin Garnacho ayaa ah xidig u ready ah ama xitaa u diyaar ku biiro naadiga Blue. Dhinaca kaleeto, Morgan White, xidiga qadka dhexe ee naadiga Nottingham Forest oo loo arkayo bedelka mustaqbalka ee KDB, ayaa ugu dambeyn hadlay. Wuxuuna ku dhahay Nottingham Forest: "Anigu aragna ku hoos ciyaaro Pep Guardiola." Maadaama waxaa leeyahay haata xidigan uu arkay xiisa u hay Pep Guardiola, walow Pep uu ku hungoobay soo qaadashada Florian Wirtz, soo qaadashada Pedri, waxaa leeyahay wuxuu yahay xidiga saddexaad uu xiiseen soo qaato naadiga Master. Haata waxaa leeyahay xidiga ayaaba ogolba xitaa ku wargeli Nottingham Forest inuu baxayo summerka ama kusiska dhamaado. Xitaa waxaa leeyahay haata xidigan isaga ayaa xiiseen inuu ku hoos ciyaaro Pep Guardiola. Pep ninkii hoos tago, laacib hadduu yahay, boosuu ka helayaa, form uu ka helaya, laakiin haddaad dami noqoto, Pep waxaa leeyahay wuxuu ku dhigayaa kursiga kaadka. Laakiin hadda waxaa leeyahay xidiga reer England ayaaba diyaar inuu ku hoos ciyaaro Pep Guardiola. Dhinac kaleeto, Mac Allister, xidiga qadka dhexe ee Liverpool, ayaa wuxuu yahay saxiixa riyada ee Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaa imaan doono naadiga Madrid. Waa tuu shalay macsalaameeyey ama kursiga ugu dambeeyey ee home ku macsalaameeyey Leverkusen. Xitaa la arkay isagoo taagan tarbuunka lana la qayb qaadanayo jamaahiir Leverkusen. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay xidigii riyada ee in la keeno Madrid, laakiin dhibku wuxuu yahay Madrid ma tahay naadi bixinayso mushaaraad, naadi bixinayso in lacag bixiso. Waa si isbuucan soo qaadanay ama dar soo qaadanay in uu ku hadda macnaha xoog ku saaran in soo qaataan daafaca naadiga Bournemouth ee lagu magacaabo Darmian. Haatan waxaa leeyahay waa xiddig kale uu ku riyoonayo in loo keeno Xabi Alonso. Ma isaga markuu imaado ayaa la keeni doonaa, mise waxaa la keeni doonaa ka hor intuusan imaanin Xabi Alonso? Kulligii waa arki doonaa meesha uu ku dambeeyo Mac Allister. Waxaa leeyahay haatan waxa uu yahay saxiixa ugu horeeya uu doonayo inuu ku arka Madrid macalinka cusub ee naadiga Madrid, Xabi Alonso. Dhinaca kaleeto, Victor Osimhen, waxaan ogeyn xidigan mar heshiis la gaaray naadiga Manchester, xitaa waxa inay xiiseynayso naadiga Blue, laakiin haata waxaa leeyahay waxaa diyaar la ah inay bixiso qarashaadkiisa, lacagtiisa Juventus. Juventus waxay ahayd naadi kaloo doonaysa xidigan inta uu furo suuqa January, laakiin xidigan inuu ka dhaco galta wax ka dambeysay inuu dalbaday mushaaraad waaliya, laakiin xid waxay xiiseynaysay kii naadiga Blue. Hadda waxaa leeyahay xidigan weli waxaa soo laabatay xiisihii Juventus, laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay xidigan xitaa haddii la qaato mushaarka ur waxay tahay mushaar waaliya. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidig ay wada xiiseynayaan kooxaha Manchester walaa naadiga kubadda cagta ee Blue. Haatan waxaa soo laabatay marka la soo celisay naadiga kubadda cagta ee Juventus, laakiin weli ma la shaacin qiimaha xidigan uu ku baxaayo, qiimaha ay bixin doonto. Lakin waxaa leeyahay haatan waxaa suuqa yimaaday warar xan oo sheegayo In Juve ay dooneyso inay soo qaato xayaanku dhamaado xidiga Victor Osimhen. Dhinaca kaleeto, Cusmaan Dembele ayaa xalay noqday ama la siiyey xalay xidiga ugu fiican seasonkan horyaalka Faransiiska. Waa tii la qaybinaya haatan xidigaha ugu fiican wadamada, sida Ingiriiska la baxshay oo la siiyey Maxamed Saalax. Haatan waxaa la baxshay kan ugu fiican Faransiiska, waxaa la siiyey Cusmaan. Cusmaan waxaa leeyahay haatan waxa uu micnaha uu cayaaray 28 kulan seasonkan, waxa uu dhaliyey 21 gool, waxa uu caawiyey sideed caawin. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay xidiga ugu fiican oo la siiyey xalatoole. Markii lahay xidige ugu fiican horyaalka Faransiiska, waxaa qaatay xidiga Cusmaan. Hana iloobina, Cismaan wuxuu u sharaxayaa xitaa jaasada Ballon d'Or, laakiin waa haddii PSG ay qaado Champions League. Waxaa leeyahay marka ugu dambeyn xalay waxaa la baxshay xidiga ugu fiican horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska, waxaana la siiyey Cusmaan Dembele oo ahaa nin cayaaray 28 kulan, dhaliyey 21 gool, caawiyey sideed caawin ka sameeyey seasonkan. Dhinac kaleeto, fanaankii shalay ee micnaha xayeysiin adiga Barcelona ee lagu magacaabo Trafin Scof ayaa wuxuu ka yaabay, fajac la noqotay hanaanka naadiga Barcelona socota. Wuxuu leeyahay waxaa la yaabuu leeyahay horta, wuxuu leeyahay Barca waxay tahay kooxda ugu fiican adduunka. Wuxuu leeyahay waxaan ku leeyahay inay ka yimaadeen laba gool oo la dhashuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan arkay anigoo barta fadhiyo in laba gool laga dhaliyo leeyahay naadiga Barcelona. Kadib wuxuu leeyahay waxaan arkay in labadii ay ku bedeleen laba kale. Wuxuu leeyahay waxay tahay oo wuxuu leeyahay aan dhihi karnaa waa cajiib. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo dhihi karnaa waa kooxda ugu fiican, wuxuu leeyahay, haatan adduunka. Waayahan waa la saaran yahay naadiga Madrid. Waa taas soo aragnay in lasoo garaacay afartii kale u dambeysay, laba koob laga qaaday ilaa laba league. Wuxuu leeyahay keliya waxaan dhihi karnaa waa tan ugu fiican adduunka. Still wuxuu leeyahay waxaan ogahay inay Barca watuu leeyahay ilmo genius uu leeyahay oo da-yar, haddana uu leeyahay waxay yihiin wada academic. Still marka wuxuu leeyahay aynu iraahno waa cajiib kooxdan, waxay tahay koox fantastic ah. Wuxuu leeyahay waxay tahay tan ugu fiican adduunka. Ugu dambeyn Isaaq waxaa leeyahay haatan Gunners ayaa jeeb gacanta gelisay, waa haddii ku helayso 125 milyan. Isaaq heeley kabuur maahan, aala dhahoyaa maahan, warkan juura waaye, sakuura waaye, nadaam waaye, saxiixna waaye. Waxaa leeyahay Arsenal horta waxay qorsheynayaan inay helaan weeraryahan tayo fiican leh. Xitaa waxaa leeyahay waxay inay ku helaan inta suuqa uu furminba inay la sii gaaraan kooxaha qaar weeryahanada ay rabaan. Still waxaa lagu ku jiro Victor Gyokeres ay dalabka gudbiyeen, Morata gudbiyeen, waxaa ku jiro Benjamin Sesko. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa gaartay 125 milyan Isaaq. Maxay tahay marka inay hadda qiimaha gaarto? Waxaa leeyahay waa laba sab awgood. Kow, Isaaq waa tuu dhahay waxaan hadli doonaa marka uu dhammaado seasonka. Waxaa leeyahay marka Arsenal wax ka yimaaday wax biri dhiirigelinayo Isaaq ah inuu yidhaahdo anoo baxaya, laakiin in micnaha waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay aamustaan leeyahay. Waxaa leeyahay waxay ahaan lahayd inuu Isaaq yidhaahdo yaa haatan ku doonayo, yaa ku rabo. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal wax ka yimaaday haddayba ku helayaan 125, waxaa leeyahay Isaaq waa mid dhihi karo kuna dhiiran karo waan baxaya Newcastle markuu dhamaado seasonka. Xitaa waxaan ogeyn inay Newcastle ay doonatay bedelka Isaaq haatan ka dhigna xidiga Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay marka xitaa leeyahay waxaa leeyahay marka xitaa leeyahay talabaad in Arsenal ay xiiseynayso haddii helayso xidig ka ciyaaro Premier League. Waa laba sabab awgood. Kow, waxaa ku dhahay in uu u noqdo Isaaq inuu arko inay Gunners micnaha la tahay diyaar inay lacag ku bixiso haddee tahay 125 milyan. Haddana waxaa leeyahay waxay tahay mar labaad inay xiiseynayaan haddii helayaan xidig ka cayaaro gudaha Premier League oo ah xidig yaqaano nidaamka loo cayaaro, wax ka yaqaano, la qabsi u baahneen, ka cayaarayo Premier League. Marka waxaa leeyahay marka haatan waxaa laga warsugayaa labada kulan ka dhig Premier League iyo Isaaq wixii kasoo baxo oo ah inuu yidhaahdo waan baxayaa. Hadduu yidhahdo, waxaa qasaba leeyahay marka inay Newcastle ogolaato wada hadal inay la furto Arsenal oo ah naadi haatan diyaar la leeyahay 125 milyan. Arsenal haddaa maqli jirtay seasonka dambe, kan kusii xigo, kan imaanayo, kan soo dhow, kan waxaa ku leeyahay last waayo. Kan wuxuu last u yahay Mikel Arteta, wuxuu last u yahay dhammaan xidigaha Arsenal, wuxuu last u yahay madaxda Arsenal. Waxaa leeyahay haatan bixinayaan xidigaha ay rabaan. Wato isbuucan la arkay xataa inuu Arteta u dhahay weli kursigii keydka waxaa ku jiran ciyaartoy adoobeen.
Kulli waa arki doonaa Isaaq wixii ka yimaado isaga marka hoos taalla waa.